Xarunta Waqooyi Bari. Waxaana ballana haddaa idinku Isaaq u nikisaan oo tidhahdaan Isaaqa baanu soo raacayna, dhabarka nabtoorada kaga qabanana, adeer, annagu kalima nihin. Niman dhiggeennaa baa jooga, niman waxaa jira maamulka nala leh, niman waxaa jira aaminsan waxa aanu aaminsannahay, waxaa jira xiriiro fara badan, siistamo badan baa jira. Marka waxaa leenahay been baa sheegteene, waxaad ka heshaa waxbaa naga siin waan soo dhigayna.
Ee arsaala ku weydiiyey, ma gaadiid baa caawa la dhacay? Adaa dalka joogay.
In adeer, waxaan maqlayay gaari baa la dhacay, eryadaa Booso lagu dhacay baan maqlayay, haa.
Waaya.
Cidda dhacday marka ma lagu cadeeyey?
Waar bal ninkan reer Puntland aynala joogeen siinana. Waar bal soo dhow ninkan reer Puntland.
Waa la caddeeyey, waa la caddeeyey, eryadaa waxaa lagu dhacay.
Cabdiraxmaan, mee ugu qoran ninkan?
Waa dhowahay niyahow.
Soo dhowow. Bal howlahan ma Siciid Cabdullaahi Deni baa wada mise waa waxaad ku wada socotaan? Bal sii daa, sii daa.
Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Waana hanjabaysaan saa u badan tihiin badankiinu. Marka niyow, anigu halka mid baa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay ciddii hanjabaysa iyo ciddii u hanjabaysaba waa istaqaanaa. Waxaa weeye Burtilana dee waxba idinkama saarna. Hadda saa sheegtayna wax dhow yar bay idin jidhaaye. Dee subaxdii isu keeno, bal soo weerar oo kaalaya qaata baabuurta waaye, waa idin sugaynaa annagu. Ilaa meesha TikToka moogtahay waxna lagama soo furto. TikToka moogtahay laiskumana difaaco. Ninkii wax isku haya ama wax furan kara ama cid wax ka qaadi kara ama cid weerari kara ama tabar haya ama dhaqaale haya, welcome, ha soo dhowaado.
Haddaanu Burtilo soo galno oo islaamaha iyo ciyaalka iyo haddaanu islaamaha iyo ciyaalkii waxaba idinka gurano, gaari ku gurano, ka warran haddaanu soo galno? Ilan Ilaahay baa naga difaaci karee.
Afka in laga dhaho way fududahay, laakiin dee in la sameeyaa la iska rabaa.
Wallaahi baysan war wallaahi bays, wallaahi cambuulo carab saaran bay noo tahay, cambuulo carab saaran bay noo tahay inaad intaanu soo galno inaanu xitaa dumarkii ciyaalka gawaari ku guranno, shabaqlayaal ku guranno, oo magaalada dhan ba raranno, gebigeedaba inaanu raranno.
Kusoo Ninka adiga saaxiib,
Maya, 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 kabta waxa weeye inaan waa soo soconnaa aana suguni waayinina uun. Aad baa badda jiidhaan eyde, aad badda caadi u xushaan.
Waar bal Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo any time wax kastaa dhici kara.
Waan soo soconnaaye.
Bal Burtilo aageeda ha seexan, tuulada ayar bal ka fogow, ha iyo meelaha laamiga ee Garowga iyo Gaalkacyo udhaxaysa ka fogow.
Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa.
Waan ku salaamaynaa bow.
Inagu waa isgaranaynaa, wariyaa, waa isgaranaynaa.
Bow tan adkaatay, waa ku salaamaynaa.
Kuwii meesha wada jooga baynu nahay shalay kowdhe.
Maya, bowe bowe walaynu iskugu imananaa iyo bille iyo talle. Bowe waa ku salaamaynaa.
Xabadda wiiftada aanu dhaafisay kuwii ku dhacaysay idinka may baktigooda gadaasheeda laga soo qaadqaadayay niyo.
Waa ku Bowe dhib male, waa ku sii salaamaynaa.
Size sii iibso, xafaayadda size weyn iibso.
Gowdhe.
Ma dhib male, iska daa.
Xafaayadii aad caan ku ahayd tuujigiina sii diyaarsanayo.
Faan iyo bakbak iyo TikTok laiskama difaaco TikTok.
Waa ku sii salaamaynaa Cabdiraxmaan oo inaad hadda imika may guma baahnine dee dooda haddaan dooda ka qayb qaadanay siyaasad baynu ka falanqaynaynay waaye.
Kaalay ninka la dhawo Kaltaruushow. Gaadiidka horta ma ciidankii Gaadiidka horta ma ciidankii duruufaysnaa ee laamiga hoganaya baahidu haysay baa dhacaya oo manfac ka raadsanaya mise shuftadii lahayd lacagaanu leen oo lacagaa naga maqan?
Adkaati billah. Dee maya, waa war waa tiimkan tiim daba dhiibato, ma taqaanaa?
War waxaa tiim mulaaxa wada mashruuca tiim mulaaxo.
Tiim daba dhiibato, tiim la yidhaahdo oo dhaqan xumada qaabilsan oo balaayo oo meelay ku xidhan yihiin aanan aqoon oo iminka ninkan Deni u shaqeeyaa jira oo gobolka Mudug baa u badnaa.
Wixii habluhu hogaamin jireen.
Waxa balaayadan adigu sawirkan baad ka garanaysaa, sawirkaad ka garanaysaa, si kale wax kuma sheegi karaa.
Dalmarow. Dalmaro garaad, soo dhawow.
Ya.
Dalmaro, waxaa tiri?
Sida sida.
Horta baabuurtii aan meeshii baan la hadlay caawan kuli, war baabuurta maxaad u afduubateen oo idinku waday? Waxay ku leeyihiin baabuurta horta markii hore waxaan moodaynay inay tunjiyo iyo xafaayado wadaan, ismaba aanan lahayn bariis baa saaran. Haddaanu moodayno in bariis saaran yahay, mishinkan maaba aanan galleen. Markii hore waxaanu islahayn baabuurtaas tunjiyo iyo xafaayado iyo caagadaa saaran iyo idin dhaafi. Way khaldameen oo waxay u socdaan carra Dhulbahante, waxaasna carra Dhulbahante lagama isticmaalee, baabuurtan iyo idin dhaafin baanu islahayn. Laakiin wixii Ilaahayna gelinsiiy bay kuleeyihiin haddeero bariis iyo bur iyo daqiiq iyo raashin bay nagu noqdeen. Marka waxaan idhi baabuurta mid baa barkad leeyahay sidaa warku igu soo gaadhayo mise labo. Dee anaanba ka nafayn, anaanba caawa Burtinla ka nafayn iyo agagaarkeeda. Cabdi.
Warana dhegeysta ilmaa dareeyaal. Barnaamijkan horta barnaamij ballaaran weeye. Barnaamijkan idinka dabageeya horta. Horta barnaamijkan barnaamij laga shaqeeyey wey. Eeg, iminka koonfurta Soomaaliya waa barnaamij laga shaqeeyey. Eeg, xitaa dowladda federaalka lagu xumaynaya. Gaadiidka iminka Beledweyne iyo meesha la Dhuusa Mareeb ilaa iyo aan u rarnaa baan ku yidhi, Bay iyo Bakool u rarnaa. Dhammaantood intay leeyihiin waxay ku xaniban yihiin 7 maalmood, 14 maalmood in ka badan waxay ku xaniban yihiin Gaalkacyo, Garowe inta udhaxaysa. Barnaamij marka laga shaqeeyey wey, waxaana siyaasad baa dabada ka riixaysa. Barnaamijkana ninka Siciid Cabdullaahi Deni baa wata iyo kooxahan bahdalagan aynan arag qoom ay nagala joogaan, waa qoom soo socda ay nagala joogaan iyo qoom tegay. Qoomkan aynan aqoon.
Halow, war wena salaam. Anigu nin baan ahay Puntlandina, waliba nin baan ahay mataqaan reer Kharnaa baan ahay.
Maxaad gaadiidka u dhacdeen marka?
Horta de waxay weydiiyo, horta bal weydiiyo.
Sida Sida sida.
Warniyo de horta nimanka waxay leeyahay lacag bayna ku lahaayeen, tol bay nahay insaan.
War adigu maxaad u dhacday? Kuwaad u dhacay caawa dhacday, maxaad ku dhacday? Bal iska daa kuwan annaga Cumar Maxamuud aan noo sheegine, kuwan annaga waxa iga saan uga soo qaadanayna qaar. Kuwaad adigu caawa dhacday maxaad ku dhacday?
Waranu de wax baa aaminsanaya mataq dhubaato dhan baa aaminsanaya in aan leeyahay.
War waxa dajinaya waa cabtooyi.
Jareer gafuurku intuu leegyahay.
Waa kuwii la xoreeyay.
Waa baashi, waa gafuur gafiinka.
Wejigiisaba ka muuqataaba waa adoontii weeye.
Waa Tanzania, waa Tanzaniyaankii, waa Tanzaniyaankii horea. Dhegeysta niman yow, nimankan inaad waxa wey horta nimanka Habargidir waxaanu leenahay war hantidiinnii horta ninkana waa idinka xanimanta. Niman yow, cunsurna da afka lagama dhowro. Ciidan baa mushaar waayey, ciidan baa wadda xidhay. War waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaan duulaan siyaasadeed oo loogu talagalay in madaqadan lagu soo qaado wey, laakiin annagu waanu ka jawaabaynaa, waanu ka jawaabaynaa, waxaanu kaga jawaabaynaa wax la qoomameeyo. Inaad anaa hadda runta kuu sheegaya, lama aqbali karo, mana aqbali karno gaadiid shacab leeyahay maalin walba in jidka inama yararo qomaluud u galaan. Qomaluudna annaga hantadeeda ma dhici karo. Waanu ka jawaabaynaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Ilaahay baa ajar looga helaya kuwan. Kuwan ajar baynu ka helaynaaba.
Diinta islaamkaa qabtaba waa qaatocul dariiq soo moogid?
Waa qaatocul dariiqin wey.
Dariiq. Ha. In la dhiigooda wallaahi waa bannaan yahay oo bilaahi oo tallaahi hadalkayga waa dhaartay. Diinta soo barta, waa qaatocul dariiq. Wadda ma istaagi kartid, gaadiidna ma lexsan kartid. Diinta islaamku ma ogola. Meel cad bay ka istaagtay. Waa bilaa mag wey intii la dilo waa in madaxa laga wada guro. Anuu saasaan aaminsana. Xitaa in mag laga qaato ma aha dadka noocaas oo kale ah. Waa ehel wada naar, kabaa xitaa lagu aaso weeye. Sababta waa qaatocul dariiq baa la dhahaa.
Warkaale Siciid
Inaad wadada waddo qori la istaagto oo aad dad mataqaanaa gaadiidkooda laxsato.
Wararta Deni Garowe ma joogaa?
Maya, wuxuu joogaa Xerada Imaaraadka Boosaaso.
Burcadnimo wey, burcadnimo. Si toos.
Xerada Imaaraadka.
Taariikh ma dhignaa, taariikh ma dhignaa abid aan Soomaali iyo adduunyada dhexdeeda ka dhicin. Madaxweynihii ugu horreeyay ee la afduubtay.
Ka fursan mayso, ka fursan mayso jiyo, ka fursan mayso G7.
Yiri haddaan Garowe iska dhex fadhiisto yaa iga difaacaya oo Siciidana dhegta kusoo dhigo?
Dee Siciidan Garow waa ka qaxay, wuu ka qaxay. Waxaan markuu sameynayay wuxuu aaday Boosaaso, badda xeebta dhinaceeda.
Adiga iyo Adigoo ayaa.
Isagoo libaaxi aad garanaysid.
Adigoo wiilkaad garanaysid.
Oo waxaan
Garanayne fuul reerkaaga niyo.
Muxuu fuulayaa ninkan? Waa caan dhalay baranaya maanta, waa daruus sare.
Ana waa qaylo, qaylo ma baahni, qaylo inaad uma baahni muud gal xilliga.
Gale maada reer waxaan oran lahaa anugu, war anigu waxaan oran lahaa dadkani horta sideedaba hal khalad baa dhacay. Khaladka dhacay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed way is yaqaaniin. Waxaa ogtihiin nimanka reer Galmudug la yidhaahdo ee dhinaca dariskala ah, nimankaas way ixtiraamaan, waxayna ku ixtiraamaan. Shalay u dambeysay waa wedeen, laba nin bay afduubeen oo qolada xafaayadda ah. Saaka waxay afduubeen laba kale, caawa waxay afduubeen baa Islaam iyo ciyaalkeedii. Haddeer waxaa la barayaa baa caawa oo gorgortanku ku socdaa hal nin ay afduubeen maalin dhaweyd. Ninkiina waanu sii daynaa, calaa qofna waxaanu ka bixinaynaa dadkaanu haysanno ku iibsanaynaa baa layidhi $15,000. Baabuurtiinana waxaa layidhi ku xiran meesha la yidhaahdo Xarfana, waa sii daynaynaa. Marka ilmaada rayaalow, nimanka kan Siciid Deni iyo kooxdiisa iyo kooxdan Mulaaxa Tiim iyo fayraska, anu waxaan aaminsanahay nimankaasi ilaa la xanuujiyo oo nabar lagu dhufto oo Mulaaxa aynu dhegta soo qaban. Mulaaxa wuu og yahay in qalasyadan uusan iska celin karin. Waxaan markuu samaynayo wuxuu joogaa waa cirifka ugu dambeeya badda cas, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, xagga xero Imaaraadkiisa ku dhex jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay nimankani naxariis ma leh. Ninkan waynu isbaraynaa, waynu isbaraynaa si taariikhdaas u xiranto, mar dambana aysan u dhicin waxaan. Marka warka waa soo dhigay anugu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Siida war gabdhaha aynu siina, gabdhaha weynu ilownay. Inaad siida raalli ahaada. Siida war qolka shaashada garaaco dee soo follow gareeya qolka oo shaashada garaaco, live qolka qarxiya ilmaa dareer. Siida inaad
Yaa.
Siidaa bal, siidaa, siidaa, waad dhegeysanaysa doodda, siidaa.
Adiga waan ku weydiinayaa maanta inaan idin dhegeysanaya, baabuur waxaa jirta ay leeyihiin Dhuusamareeb iyo dhinacaas ay iyaga ay afduubteen.
Haa, xarfay wada joogaan.
Way xaniban yihiin gaadiidka, 7 maalmood baa la haystaa, xaniban yihiin oo waddada loo laga xidha.
Oo dadka Jeedinayaan markaasi dadkaani.
Haa, inaad way xaniban yihiin ilaa Beledweyne gaadiidkii, ilaa Dhuusamareeb, Beledweyne gaadiidka dhulka.
Wallaahi ayaa Maaragtay, ani ma aaminsana askara wax afduubatay iyo waxaasito. Waxaa ka dambeeya maamulka Puntland ka dambeeyo. Tanna maamul maba ahaba haddii dadkooda ceshan karin, laakiin waxaa fiican dadkan in la xanuujiyo. Dhabayaco waxay ku fiican tahay in la xanuujiyo. Runtaa idin sheegaa, wallaahi haddaan la xanuujin ma cabsadaan ciddaan, laakiin markii la xanuujiyo edab yeeshaan oo salka dhulka dhigaan. Waaba intaasayto, cid wax ay ka qaadi karaan ma lahan. Baa dad baabuurtooda iyo xoolahooda iska leexsanayaan, ayaga yay yihiin. Xalna shalda xalna waxaan maqlay naaga dhahayaan Galmudug baana warqad u diraynaayo, waxaan leenahay car baabuur soo daayay. Ma Galmudug ay la hadli karaan? Kaalkacyaanaa fadhiya, ha ila hadlaan aniga. Kaalkacya xaafadda Suusacley ay ka fadhiyaan, ha yimaadaan, hala hadlaan annaga. Ay ha dhahaan Dhulbaanta waxba uma gudbin kartaan iyo wax ma siin kartaan iyo ma soo mari karaan jidkaasi hadday raganimo leeyihiin. Waa dad adinka idin doondoonnaa, idin raadsanayo oo xoolihiin iyo hantidiina rabaan inay beenbeen ay ku dhacaan. Laakiin dhabayaco wallaahi qofkii xanuujiyo ayay ka aamusaan. Anaa runta kuu sheegayo, Kabtan Ayuubo, ciddan anaa aqaana, anaana deris le eh. Haddaadan xanuujin weligood idinkama harayaan. Hanagu soo dhacdhacaan annaga reer Galmudugaa nahay.
Ma waxaad leedahay hal mar ku ruqaansada, hal mar ku ruqaansada miyaad leedahay?
Wallaahi haddaadan ku xanuujinina oo aad awalba adinka wax ka celin jireen awalba horta adinka nafsigiina, nafsiga reer Galmudug aadina haysta, adinkunba u yimaadaan saasina idinkugu jisaaraan. Buug hadda kor aqriya waxaa jirta baaba iyo boqortooyadii Rooma. Waxay idinku dhigi jireen baaba iyo dhalintii Dhulbahante dagaalaa hop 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 lasoo loolidaan Kaalkacay imaanaysaa, aad u hiilinaysaan tolkeena, tolkeena, tolkeena. Caawana saasay idin bahdilayaan, meel kasta idinkugu bahdilayaan, idinku caynayaan. Dadka haddaad iska xanuujinina ood xoolihiina ka qaadanina, wallaahi wabilaahi oo talaa saasay weligeed dusha idinkaga saarnaanayaan. Ma dadka inta
Maya, maanta maanta waanu kala hadhaynaa inaad yar, maanta waanu kala hadhaynaa.
Kabtan, i dhegeyso. Intaas oo sano baad usoo hiilinayseen nolosheenna, wallaahi maantana adinka tolkiina waa berina waxaan aaminsanahay inaad noo imaanaysaan, laakiin noloshayda ma arkin Dhulbahanta oo dhahaayo waxaan u hiilinay maxay jirteen. Markaase waxay ku leeyihiin waan xoreyna. Maxay xoreyn karaan? Suusaclehay soo xoreystaan, anaga ceeriyaan, anaga dee xoreeyeen, annagaa noo yimaada Kalkacyaa naga kiciyaan, hal xaafadaan ka deganahay, waan xoreyna.
Fariida, su'aal kaa weydiin arrintaas.
Iweydii.
Horta xuduudda maamul Galmudug waa halkee?
Ilaa ay Burtinle waaye sida la sheegaya, aniga dhulkaas marna igu dambeysay.
Okay, marka dowladda Galmudug maxay marka dadkeeda iyo shacabkeeda nooga qabsan lahayd?
Taas waxaa waaye ma og wallah, taas ma og wallah. Sheekadan waa weynaanaysaa kowdhe, laakiin aniga waxaan idiin sheegaa baabuurtiin aan Burtinladii taallo, aan dhulka haddaad isku dhowdihiin ma sheegi kasoo kaxaysa.
Hadda
Meana waa ruqaansaana, go'aan baanu gaarnay, anagu go'aan baanu gaarnay, waanu ruqaansaana haddii Alla idmo.
Dhegeyso, dhegeyso Fariida, hadda fiiri.
Halkaas imaanayaan, way ka faanayaan, way ku baqbaq leeyihiin. Afar
Fiiri, maalin dhaweyd waxaa dhacday
Farida, in yar ii dhiib, wax yar baan
Inaad
hadda mudgal walaal.
Ya.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday Ninka la dhaho Karuushow, waynu dhegaysanaynay, waynu falanqaynaynay ninka la dhaho Qoorqoor.
Wax yar baan sheegaya.
Hadda gabadha mudiga saar.
iyo Naagtooda waa isku mid.
Mudiga la walaal.
Ninkooda iyo naagtooda waa isku mid, waxa waaye cay
Fiiri, Qoorqoor baa hadlay.
Farida, sug, sug hal mar.
Farida, mudiga walaal. Samsame, hadda wax yar isug walaal. Samsame, raalli aan kuu soo dhigo walaalle. Qoorqoor baa hadlay maalin dhaweyd.
U celi Abaayo, u celi hadhow.
Wuxuu yidhi mashaariicda ka xaniban ee Puntland ee federaalku hayo annaga waa in nala siiya si aan uga faa'iidaysano, dadkana aan wax ugu qabanno deegaamada reer Galmudug reeraysan ee deriska la ah ee reer Puntland. Deegaamadii baa la sheeganayaa, dastuurkii baa ku jira Galmudug.
Walaal, Puntland waa la siiyey.
Walaal, muudi yaragal gabadha muudiga saar.
Muud ka gaxay ila inantu hadalkeeda wadatay, qofka hadalkaa dhameey fadhiya meesha.
Marka Ma lagu dhaco in lala hadlo ninka la dhaho Qoorqoor, in loo jawaabo iyo in lala hadlo iyo in muudka laga soo baxo lama ogola. Sida Abdullaahi Deni system ahaan iyo qabaayil ahaanba muud bay uga galeen. Maxaa sababaya inay muud ka galaan? 19 jeer dhirbaaxa kulul ku dhufteen oo gacan kulul ku kaxeeyeen. Annaga marka haddaan Dhulbahante nahay, ilma adeerayaalow, nimankaas waa na docadocaynaya. Waxaa ila la yaaba Waxaa ila la yaaba Majeerteen goortuu labka noqday oo Dhulbahantee uu isku soo taagay baa ila la yaaba. Shalay bay ahayd oon Tukaraq ku leynanay dusheedo lafihii wiilasha Maxamuud Saleebaan Tukaraq tuunsan yihiin iyo laba madaxle. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wiilka Majeerteen xabaddu markay dhacdo qoriga intuu xanibka uu xidho sagxadda gaadhiga jiifsadaa baa wallaahaya. Imisaan ciidamada Puntland ahay, hadday xabadi dhacdo qoriga xanibka loo xidhaya, sagxadda gaadhiga la jiifsanaya. Shalay bay ahayd oo aanu ku leynayno Tukaraq dusheeda. Shalay bay ahayd oo aanu kaarayaashooda ka faramaroojinayn. Ilmadeerayaalow, marka Majeerteenu dhadig baa tihiin, hantida Dhulbahanti iska daayay. Dhulbahantina waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan in laydinka boqo oo hantidiinnu iyo dadkiinnu xornimo meeshay rabaan u maraan, sida nimanka Habargidir gacan kulul ku kaxeeyo, ha laydinka boqo. Waxay doonaan bay nimanka Habargidir odhanayaan, lala hadli maayo. Wiilashooda ay afduubanayaan, lacag bay kaga qaadayaan. Ilmaadirayaalow, marka waxan waa la laayaa, gacan kulul ba lagu kaxeeya, waa la dhirbaaxaya, dhirbaaxa. Waa salaamaya.
Fariida, in yar ma dhahaa?
Sida, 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 sida.
Horta asalaamu calaykum kulligeen baa. Fariido iyadoon dhammaysan baa ka qaadnay. Kulligeen aad baan idin salaamaya, xorriyo, wiilasha, kulligiinba assalaamu calaykum. Waxa yaab ah oo yaab ah oo yaab ah, dad intay meel soo koraan leh annagaa dhacnay, annagaa qaadanay, annagaa nidhi. Goormee boolidiis iyo xaaraanta saa loogu badheedhay?
Samsam, aan kaa dhex galay. War sawirkaas muxuu ahaa, Kabtan Ruushow? Nimankaas saraawiisha bixinaya, bal noo sheeg.
War bal intaa idinla joogno waa qumbadii waaye. War ma odaygay ku arooreen alla maantanba. Boolidii goortay macaanaatay oo dadka u macaanaatay baan la yaabay anigu. So tii lalahaa xaaraanta layska ilaaliyo, adduunkana adduun la rogay baynu joognaa oo dhinac kale loo gadeeyey, sababtoo ah dadka maanta bootaynaya ee car sanka inaga marmaraya ujeedadu ma taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1 malyan oo sano hadday kumaan kun dhalaan, iska dhaaf maante oo dambe, 1 malyan oo sano oo dambe ya hadday joogaan oo 100 jibaarkan ay noqdaan, xitaa inooma badheeri karaan. You know why? The reason is dagaal kalaynu ku jirnaa, meel kalaynu u jeednaa, dhabarkeennay xagxaganayaan, ina xoqxoqayaan like this. Sharmuuta yahay aamus. Okay, sugin adeer, in yar ii sug. Who's the sharmuuta markaad? Waxa laynoo xagxaganayaa ee qararaf qararaf dhabarkeena ay uga yeedhaysaa. Caawa dagaal kalaynu ku jirnaa, cidda laysku halaynayaana Isaaq baa dagaal soo qaadaya weeye.